Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa loo qabtay 15 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, kuwaasoo ka aflaxaya madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa iyo barashada diinta Islaamka ee Khaliil Ibnu Axmed. Munaasabadan loo qabtay dufcaddii labaad ee ka baxda madarasada waxaa ka soo qayb galay culimaadudiin, waalidiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn, qaar ka mid ah waalidiintii iyo macallimiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay, waxaana ay u hambalyeeyeen ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoona ardada iyo waalidiinta dhalaba kula dardaarmay in ay sii wadaan barashada diinta Islaamka.
Wax baranayo qof caalim ah oo dadka wax baraayo iyo qof mutacalim wax baranayo. Hadda macallinkii waa caalim, waa ardaygeena maxaa waa mutacalim waa. Wixii marka ka soo haray marka faa'iida ma leh. Halkaas marka waxaa laga qaadanaya marka insha Allahu tacaala markasta qur-aanka inuu fiican yahay. Waxaa kaloo la ogaaday ardayga qur-aanka dhammeeya ee qur-aanka barta markii meel kale u tago, ama jaamacad ha tago, ama iskuul ha tago, ama shaqo ha tago, qofka qur-aanka aan soo barin waa ka fiican yahay. Marka la fiiriyo IQ waxa la yidhahdo maskaxda, macnaha qofka bani aadamka ah waa kala qaybsan tahay. Qofkaas qur-aanka soo bartay ilmaha kale isaa ka fiican. Waxaa kale oo baranaya markiiba hore oo ka qabanaya. Nabigeena sal Allahu alay slam wuxuu leeyahay: idaa maata ibna aadama inqadaca camalahu. Qofka bani aadamka adoo dhinto camalkiisa waa go'aa, ilaa bixdaa halaatha, saddex maahane. Saddexda waxaa lagu sheegay sadaqatu jaariya, sadaqo oo jaariya oo soconayso. Waxaa ka mid ah masaajidkaa dhistay ka soo qabo, masaajidkaas waa lagu tukanayaa. Dugsi qur-aanaa dhistay, qur-aanka ilaha lagu baranayaa, ajraa kaaga socda. Adoo dhintay ku soconaysaa ilaa qiyaamaha oo ka dhaco, waxaa la heli kara maaha. Waxaa kaloo ka mid ah alcilmu yuntafacu bih, inaad dadka barta cilmi. Cilmigu waa badan yahay. Annaga hadda waxaan ka hadlaynaa qur-aanka ka hadlayna, soo maa? Qofkii qur-aanka ilmaha bartay sidoo kale ajirkiisa ma go'aayo, waa soconaya.
Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala fadaa'isha uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayo wuxuu yidhi kitaabkan imaanshihiisii: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Waxaa idin yimid oo Ilaahay xaggiis idinkaga yimid kitaab iyo nuur oo cadcad ayaa Ilaahay xaggii idinkaga yimid. Qofka qaari'ul qur-aanka ah markii aakhire la tago oo kitaabka Ilaahay oo akhrin jiray kuna camalfali jiray, waxaa la leeyahay jannada marka la tago darajo darajo ayay leedahay. Jaranjarada waad aragtay hadda markii guriga lasoo koraayo jaranjaro ayuu leeyahay. Jannadana waa sidaas oo kale, ayadin jaranjaray leedahay. Jaranjaradan iyo jaranjarada inta udhexaysana 500 oo sano ama cirkii iyo dhulka intay isku jiraan ayay isku jiraan. Qofka marka waxaa laleeyahay qur-aanka akhri, iqra, kor, micnaha qur-aankan akhri ee jaranjaradina kor. Markaa warattil kamaa kunta turattilu fi dunya, tartiibi oo sida adduunyada markaa joogtay qur-aanka u tartiibinaysay u tartiiba ayaa laleeyahay. Halkii xaraf oo ku dhawaaqaba hal jaranjar ayuu ka gudbaa, halkii xaraf oo sheegaba hal jaranjar ayuu ka gudbaa. Marka ninkii saddex suurad yaqiinay iyo kii ninkii laba jus yaqiinay iyo ninkii 114 yaqiinay halkaa way ku kala tageen horta.
Qur'aanka fadliga uu leeyahay iyo haddii ahaa lee tarbiya intaba. Haddaba walaalayaal, hadday lanoo sheegay qur'aanka fadliga uu leeyahay, maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon waxaa weeyaan walaalayaal, maadaama shaygaas oo qur'aanka laynoogu sheegay fadli aada u weyn, maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon waxaa weeyaan inaan raadino, maadaama shaygaas oo qur-aanka fadliga uu leeyahay oo fadligiisna laynoo sheegay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Qur'aankan, kitaabkan qur'aanka ah waa kitaab oo aan kuu soo dejiyay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, waana waa mubaarak buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa sababta loo soo dejiyay? Waa maxay? Liyatadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Waa sidaas weeyaan. Ee waxaa loo soo dejiyey oo dadka ee nebiga loo soo dhiibay sal allahu alay slam qur-aanka waa mid mubaarak ah oo aada u barakaysan. Hadda maadaama haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aanka mubaarak uu ku sheegay, maxaa ka wanaagsan? Qur-aanka waa mubaarak, meel walba qur-aanka lala aado waa kaafi weyn, asiga kugu filan.
Yashbaca mu'minun min khayrin.
Qofka mu'minka kheerka kama dhergo hataa yakuuna muntahahu aljanna, ilaa yoolkiisii uu ku noqdo jannatu lfirdows. Jannooyinka waa mid ugu saraysa, waa jannatu lfirdows. Haddaad idinka aad wax barinaysaan, iga baraya jannatu lfirdows, uu rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Haddaba qofka waxaa la rabaa ilaa yoolkiisi ama dhammaadkiisii uu ku noqdo jannatu lfirdows inuu uusan ku qursanin. Qur'aanka kariimka waa aad iyo aad ayuu u qiimo leeyahay. Inta shay la sheegayo dhan wax qur'aanka kariimka uu ku sarreeya ma jirto. Haddaadan qur'aanka kariimka aadan aqoonin, xadiidka rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu ahaa ka mithli lbeyt alkharib, guri kharibmay oo kale ayaa lamid tahay. Qofka haddii qur'aan uusan aqoonin, guri la dhisay oo dhammaantiisii kharaab uu naqaday oo kale ayuu limid yahay qofka. Likay maxaa yeelay qur'aanka kariimka waa shafiican liasxaabihi yowma alqiyaama, asxaabtiisii maalintii qiyaama wuu shafeecayaa.
Macalinka wuxuu xaq u leeyahay canugan inuu ka dhegaysto qur-aankan, ma yaqaanaa waxaad bartay, ma xifdiyey? Waalidka maxaa xaq loogu leeyahay? Waalidka waxaa xaq loogu leeyahay marka hore inuu asagu qur-aanka barto suu canugiisa uga daysado. Adi haddaadan qur-aankii aqoon aadan baranayn, wiilkaaga see ku dhihi kartaa qur-aanka baro? Gabadhaada see ku dhihi kartaa qur-aanka baro? Adiga ma taqaanide, hortiisa maku akrinaysid. Inaad marka hore adiga qudwa xasana u noqotido, dugsigaba adi aad tagtid, waa adi iska bilowdid, looxaaga qaadatid ama buuggaaga qaadatid ama kitaabkaaga qaadatid. Labo, TV-ga dugsi xaafadda ka daaran waalidiinta way yaqaanaan kanaalka Astaan ee musalsalka soo gala, laakiin kanaalka Astaan Hidaaya ma yaqaanaan oo qur-aanka laga soo daayo. Wiilka looma daaro, gabadha looma daaro, laakiin astaanta musalsal waa loo daaray, si fiican u daawanaa wiilkii gabadha. Labo, macalinka markuu dugsiga kasoo daayo xaafadda uu kusoo laabto, maxaa soo dhigatay, aayaddaa soo bax soo akhrisatay ka akhri lama dhaho, saan kuu dhegaysto, ma soo xifdisay, ma taqaanaa lama dhaho, lama weydiiyo. Laakiin kanaalka musalsalka habarta markay daawanaysa ama odayga markuu daawanayo Astaan Sports, wiilka dhinacuu ka daawanaa, gabadha dhinacay ka daawanaysaa, kac lama dhahayo, hal mar Astaan Hidaaya lama geynayo. Marka waalidiinay, saddex qodob haddii idinka helo, canugaas si fiican uu qur-aanka u baranaa. Marka hore canuga wuxuu soo bartay oo dugsiga markuu ka yimaado inaad ka dhagaysato, maxaa soo akhrisatay. Labo, gabdhaha iyo wiilasha guriga jooga inaad tartansiisid, aayadda qur-aanka haddaad si fiican oga soo baxayd, kabo fiicanaan kuu gadaa, shaar fiicanaan kuu gadaa, surweelaan kuu gadaa, cabaayadda tan cusub hadda soo baxdaan kuu soo gadaa.
Laakiin maanta waxaa la soo deeyaa tafsiir, waxaa la soo deeyaa kutubo cilmi, waxaa la soo deeyaa qur-aan, meel qur-aan bis ka socdo waa laga baran karaa. Marka waxaan rajaynayaa in aad intaas ku baraarugtaan ilmahane mar walbaba musalsalada kale inaan loo geyninoo loo geeyo, hadduu Ilaah yidhaaho, qur-aanka kariimka iyo culumta kala duwan in loo geeyo.
Oo noo suurtageliyey inaan halkan iskugu nimaadno annagoo u dabaaldegayno xafladda carruurteena iyo idinka carruurtiina dhammaan. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada. Maxaa la dhahay, waalidiintiina aqbalay na ajiibay iyo martida kaleed, mashaa'ikhda iyo saxaafadda kulli, waxaa idin leenahay soo dhowaada. Wax alla waxaa aragtaan ku raali ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, Macalin Axmed Abuukar Cali Xamaad oo ah maamulaha madrasada ayaa waxa uu ka warramay taariikhda madrasada iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ay soo mareen ardada maanta qalinjibisay.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamta aan la soo koobi karin, haddii ay ahaan lahayd nicmatul wuduud ama haddii ahaan lahayd nicmatul iimaan iyo haddii ahaan lahayd nicamta kale Alla subxaana wa tacaala na siiyey aan la soo koobi karin, sida Allah subxaana wa tacaala uu qur-aankiis ku yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Haddii aad tirtirsaan oo aad isku daydaan inaad tirsaan Alla subxaana wa tacaala nicamka iyo wanaagyaalka oo idin galay, ma awoodi karaysaan inaad soo koobtaan. Allah subxaanahu wa tacaala mahadiisa kadib, waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta, cudamada, ardayda, marsharafta. Sigooni ah waxaan ugu mahad celinaynaa Macallimiintayna sharafta leh, Ilaah subxaana wa tacaala fadligiisa maanta Alla subxaana wa tacaala ka ramsiiyey inay awood u yeeshaan inay soo saaraan jiilkan quruxda badan nuuciisa uu yar yahay, oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macallimiintayna si gooni ah. Qur'aanka inuu qofka barto oo la noolaado waa qiimihiisa, waa liibaantiisa adduunya midiisa aakhiraba. Intaan hadal ku dheeraanin, dhammaan waalidiinta iyo marsharafta waxaan ka codsanayaa, aada mahadsantihiin sida aan u ejiibteen, waqtigiina aan u hurteen. Haddana insha Allahu tacala hadalka ma kusii dheeraanayo. Inta ardada aan soo saarnay madrasada Khaliil Ibn Axmed waxay ahaayeen 15 ruux oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Ayagana waxaan kusii baraarujinaa, hadduu Alla idmo insha Allah, inay Qur'aanka aysan dayicin, meel aysan ugu tagin, ay xoogga sii saaran hadduu Alla yidhaahdo.